That's Mall of America. It should have been the Mall of Africa. I've never seen so many Somalians. I think more Somalians.
Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo Soomaalida ka maseyrsan ayaa guryaha Soomaalida ugu daadanahay. Sidoo kale micnaha isheegay meelaha yardska ah ama daaradaha ama bedka Soomaalida guryahooda banaankiisa exerciseka ay Soomaalida ku sameynahayaan, weliba u badan dadka ay beegsanahayaan gabdhaha Soomaaliyeed, una fiirsanahayo markii ay uusan nin raga la socon ama qof rag ah uusan la socon, ku beegsanahayo dariiqyada meelaha. Sidoo kale ee gabdhaha isheega sidewalk loo yaqaano ee lagu socdo ama lagu lugeeyo ee wadooyinka Mareykanka gobolada kala duwan oo Soomaalida ay ku sugan tahay. Soomaalida waxaa ognahay in Mareykanka ay aada ugu teedsan tahay, inkastoo gobollo badan iyo magaalooyinka intooda badan ay ku yaryihiin ama dad yar ay ku joogaan. Gobolka keliya oo sidoo kale Soomaalida ay aadka ugu tirada badan tahayna uu yahay isla gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, St Paul, St Cloud in ay yihiin ayaan sidoo kale ognahay. Marka cunsuriyiintii ayaan waxaan ogeyn bilahanba inay Soomaalida si toosa uga maseyrsan yihiin. Waxoodii hadda beegsi iyo waxaas wuu dhaafay, ayagii ayaa anaga naga maseyrsan. Meeshii anaga la rabay inaan ayaga ka maseyrno oo annaga micnaha ay sheegay, sidoo kale ayaga aan waxa ay sameeyaanba ku xumeyn, xitaa annaga oo sidoo kale diidan inayna gumaystaan ama ay waxyaabaha qaar nagu tilmaamaan, inagoo diidan inaan yasno, aan ayaga la xifiltamno, meesha la ayaga ay hadda nala xifaaltamahayo, sida anagoo wadankii iska leh ayaan anagana u dhaqmaynaa si kalsooni leh. Weliba gabar Soomaaliyeed ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaan social media ku arkahayay in micnaha muuqaalkana idiin fasixi doono. Waa muuqaalada isku keenkeenay dabcan, saddex muuqaal weeye. Mid waxaa weeye magaalada Minneapolis gudaheeda, meesha Soomaalida u badan tahay, xaafadaha Soomaalida, naag Yahuuda hadda kahor halkan ay kusoo gudbiyey. Waxaa ka dambeeyey gabar Soomaaliyeed, sidoo kale qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ka mid ah oo gabar Soomaaliyeed beegsanahayo, oo micnaha isheegay naagtii aan dhihi jiray waa asalkeeda waa qolooyinkan koofiyad yarta ah, oo gabar Soomaaliyeed oo iska baashaaleyso, suuqa u socoto, soo labisatay, iska duubeyso muuqaal, baabuurkeedana sii gelayso, intay kasoo duubtay dhehayso meeshan Soomaaliya ay ka dhigteen, hadda hala deport gareey dadkan iyo waxyaaba noocaas ah. Taas waa maseyr number one. Number two, waxaa jirto sidoo kale family gobol ka mid ah gobolada Mareykanka, weliba sidoo kale gobolada ay Soomaalida ku badan tahay ka mid ah, in sidoo kalena ishaga ay ka iibsan rabeen guri Arizona. Waan ognahay gabar Soomaali agent ah joogto Minnesota, sidoo kale Soomaali agent oo constructionada waxyaabahaas ka qayb qaadato, sidoo kalena agent ah oo buildingada iyo dabaqyada Soomaalida u kala gado iyo qolooyinkan cadaanka ah kala wareejiso furayaashooda, lacagaha, waxaasi oo dhan ka shaqeeyaan. Waxaan ognahay ka shaqeysto howlahaas oo gabdho u badan in ay jiraan. Marka ayaga oo sidaasi ay tahay, dad Soomaaliyeed ama family guri gadan rabo oo sidoo kale ka raadsanayo gobolada Mareykanka gobol ka mid ah ayaa sidoo kale kuwo cunsuriyiin ah ay weerar kusoo qaadeen oo ay dhaheen idinma baahnin, meeshan iskaga taga, wax guri ay gadanaysaan ama idinka gadayna ma laha iyo waxyaaba noocaas ay baabuur xataa heer ay ka daba qaataan oo ay weeraraan ay gaareen. Sidoo kale sidaas lamid ah gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirto ayadana gurigeeda banaankiisa meel iska garoon ah, iska banaan ama garden ah, iskaga caajis baxsanaysay oo isheega iskaga ciyaareysay, qolooyin cadaan ah ay soo weerareen. Sidoo kale heerkaas ayay marahayaan oo ay leeyihiin wadankaada maa sidan ugu baashaashid, maxaa wadankeena canshuurteeni waay waxaan aad ku taagan tahay, wadooyinkan aad socotaan, laamigan canshuurteedii baa lagu dhisay. Gabadhaas waxaa ka maqan in ay Mareykanka ku dhalatay, sidoo kale ay say wallaahi ay tahay. Intooda badanna Soomaalida ay sidaas u badan, 80% ay wadankan Mareykanka ay ku dhasheen. Mararto muuqaaladaas oo goosgoos ah, sidoo kalena reaction uu kasoo bixiyey wiil Soomaaliyeed oo sidoo kale isagana wadankan Mareykanka inuu joogo aan jeclahay, aan idinla wadaago.
What's going on here? This all happened within one month. What? First, Somali girls who were simply enjoying their evening in Wayzata, Minnesota get secretly recorded. How are they in Wayzata, Minnesota? How do they have nice cars? And then this Somali families who are house shopping gets confronted. How are you in this neighborhood? How can you afford this neighborhood? You don't belong here. And now this, a Somali woman who's simply working out and promoting her product gets harassed for simply being fit, successful, and minding her own business. What? What's going on here? You notice what they all have in common? This is not racism. This is Somalis in the diasporas violating people's expectation of what Somalis supposed to be. What?
Apparently, they had a stereotype that Somalis are struggling, refugees, and dependent. And now they're seeing Somalis who are successful entrepreneurs, homeowners, and professionals. And this is creating a psychological discomfort because reality is contradicting the stereotype. Sheesh. Somalis, keep going. Keep building businesses, keep buying homes. Don't stop there. Expand beyond your community. What? Build businesses that serve everyone and begin to partner with all the great communities around you. That's your next step, Somalis. That's it. What's your thoughts in this?
Wiilkaas hadalka uu sheegay sidoo kalena isaga laftirkiisa say wallaahi ah haddii aan idiin fasiro, wuxuu ka hadlay qolooyinkan cunsuriyiinta Mareykanka ah waxyaabihii ay Soomaalida expectationkii ay Soomaalida ka qabeen in uusan u dhaboobin. Waxay rabeen inay Soomaalida weligeed Section 8 ay deganaato. Waxay rabeen inay Soomaalida weligeed ceer qaadato. Waxay rabeen inay Soomaalida gacan ku dhigaan. Waxay rabeen in Soomaalida assimilation ay qaadato, dhaqankoodii iyo diintoodii wax walba ay ka tagaan, ay gaaloobaan, ay sidoo kale micnaha ishaga ayada waxyaabaha ay sameeyaan ay wax walba oo sidoo kale the opposite ay Soomaalidu sameysay. Hadda ay gaareen heer ayaga ay la tartamaan. Marka waxay violate gareeyeen Soomaalida dadkan maskaxdooda iyo sidii ay u fikirahayeen iyo expectationkii wixii Soomaalida ay ka filayeen ayaa isbedelay oo wuxuu noqday the opposite ama kasoo horjeed ama cagsi ayuu noqday. Oo ay sababta tahay ma jirto dad micnaha ii sheegay wadankoodii uu burburay oo micnaha ii sheegay baaba-ay oo Soomaali haddii aan nahay dad wadankoodii uu burburay, wadankoodii uu sidaas yahay dhisan waayey, kasoo tegay wadankii Mareykanka ahaa sidan u qabsaday, qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayagii Mareykanka ku qabsaday oo ku haysto leh dastuurka ay difaacayo iyo waxyaaba noocaas ah. In Soomaalida sidoo kale si dhiiranaan leh ee arrintaasi u waajahdo ayaa sidoo kale ayada laftirkeeda geesinimo gaar ah oo cid kasta oo Afrikaana maanta oo maskaxda laga soo gumaystay ee ku dhaqmi karto ayaana sidoo kale ahayn oo la qiray. Marka waxyaabaha qolooyinka cunsuriyiinta ay quursadeen ayaa sidoo kale ah ama Soomaalida ay ku maagahayaan in ay Soomaalida u dhaqmahayaan sidii ayaga ay u dhaqmi lahaayeen. Soomaalida ay rabaan micnaha ishagay luxury lifekii ama noloshii raaxada lahayd ay iyaga isla damacsanaayeen ay ku noolaadaan inay Soomaalida ku nooshahay oo micnaha ayaga ay meesha marti ahaan ay uga nool yihiin. Waxyaabaha xataa ay Soomaalida ku fikirayso, suuqa dahabka, suuqa lacagaha, in kambaniyadii Soomaalida ahaa Karmel Mall ay qabsadeen, Taj haddii ay noqoto, Dahabshiil, waxaas dhan Soomaaliya iskale, ganacsadii Soomaalida bangiyadooda xataa aan la isticmaalin oo lacagaha lagu dirsanin, wire transfer Soomaaliya lacagaha lagu maalgelinayo, Kenya sidoo kale, Nairobi, meel kasta lagu Soomaalida ay ku diiwaan gashanayso, guryaha ooga dhisanayso, waxaasoo dhan ay ka xun yihiin. Intaba ayaga way sameeyaan, balse Soomaalida uma ay ogolo. Waxaa marka soo noqday is adoonsigii iyo isgumaysigii ay aaminsanaayeen, maadaama Soomaalida sidii ay rabeen ay noqon waayeen. 30 sano iyo wax ka badan hadda ay wadankan Mareykanka joogaan, intooda badan ay soo galeen ka horna qaar badan oo kamid a Soomaalida ama percentage fiican ee Mareykanka sidoo kale soo galeen, inkastoo hadda ay aada Soomaalida Mareykanka ugu badatay ama ugu sii badanaysaba, xitaa heer ay gaareen inay doorashooyinka ay ayaga jaangooyaan, ay dhahaan ciddii annaga aan rabno keliya Minnesota kasoo gelayso iyo magaalada Minneapolis, ay sidoo kalena ciriirsanayaan boosas waaweyn national government ama dowladda dhexe ee federaalka ee Mareykanka. Fadlan haddii muuqaalka kusoo gaaro, wax fikirkaada la wadaag saaxiibada, muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.